Waa tahay daawadayaal, qaybtii shanaad ee waraysigan taxanaha ee Mujaahid Awaare uu kaga waramayo halgankiisii iyo doorku ku lahaa iyo wixii uu taariikh usoo joogay ee jabhaddii SNM ee la dagaalamaysay ama dib u xoreynta Somaliland. Gumbuur Sheekhdoon ayay Mujaahid inoo maraysay qaybtii afraad. Aynu kusoo qaybta shanaad waxaan doonaa Gumbur Sheekhdoon markii ay difaacii kaarayaashu faqashtu idiin soo galeen, xaggaad uga wareegteen, inaad dhabar jebiseen, in aad xeelad cusub samayseen, bal dadweynaha jecelahayd halkay uga sii ambaqaatid.
Waa su'aal fiican. Koley dee kolka difaaca lagu soo gale labada difaac ismari waayaan, koley qolada kaartada bada wax bedesha unbaayo. Dee nimankana niman wadankoodii ku dagaalamaya ma ahayna, niman mar walba sii fadhmaya bay ahayn. Annaguna mar kastaba niman dee soo buuxsamayey ayaanu ahayno. Xataa waxaa noo yimid qoladeedii waxaan ku remigii iyo gaasdogolihii kasoo tallaabay xadka ayaa noo yimid, halkaas sayla iyo balaca bana iyo intay kasoo tallaabeen bay halkaa iyagoo waxaan ku geeljirayaashii dee aan wada garanayno oo qonihoola qorigiisa caadiga ah sito ayaa noo yimid. Halkaynu ka bilownaa, nageliya meel waa la leeyahay. Marka adigu hawshaasi sidaasi waxay ku dhacday, difaaci bay aad noogu soo galeen, waanu mari weynay, waa runtaa. Marka waxa weeyaan diyaaraddiina waa tan meeshii nagu ogaatay na rusheynaysaa. Marka kolkaan muddo is hor fadhinay, dagaaladii Hargeysana way soo kululaadeen. Marka asanta waxay tiri, niyo dagaal labadan dagaal isku inagu furmana maya, waa tan dagaalka inagu furee, kanaan iska soo afjarno, kan imanka Gumbur Sheekhdooniya halkan ka bilaaban aan iska soo afjarno. Marka Sayid Cali baa laga soo saaray magaaladii, gutadii Sayid Cali ayaa laga soo saaray. Alaale wixii kale xoojin ahaana waana lagu soo kordhiyey. Maalmihii hore kolkii dagaalkii hore nala fuliyeen, xoojintii way naga noqotay, moogta ciidamadii xooggoodii way naga noqday.
Markaad guuleysatay.
Markaan guuleysanay wixii qaniimadina u rarnay, wixii kalena dee waxaan koriyaa beebeega. Xataa waxa aan u dhiibnay nin jeelka Madheere laga soo jabiyo, qoladan Sayid Cali la socday ya oo weliba waxa uu dhashay gobolkan Awdal ayaa beebeega aan u dhiibnay, iyo nin Axmed Kug la yidhaahna, Allah naxariistay, isaguna mujaahidiintii dhimatay buu ka mid ahaa intii dagaalada ku jirnay halkan ku dhintay halkan Caabudla ayaa isaguna rida ka ahaa. Marka alaakhirkii waxaa la yidhi, war laba dagaal nagu furnaan kara maya, kan aanu iska soo afjarno, ciidankana markaan magaalada soo gelino. Marka waxa weeyaan Sayid Cali baa laga soo saaray. Sayid Cali baa ayaa noo timidoo dhistinkii iyo wixii baanu kala tusnayoo wixii oo dhanoo Sayid Cali wax niman Ilaahay iskaga dhib yareeyay dagaalkay weeyaan. Isla markiiba aroortiiba kolkii aanu galabnimo ahayd marka cadceeddu soo dhacayso ayaanu dagaalka ku bilownay. Isla markiiba kaarihii bay isdhex taageenba, kaaraha laftiisii ayay isdhex taageenba. Kaarihiiba kolkuu arkay afantarigii wixii dhex taagnay, ninkii samanka ku samanadii lagu wada hayo, ayuu wax ku gebigiisa mid waliba meesha doona ka booday. Bartaa gaadhi jiiba ayaa markiiba aanu oo Bakistaani ah ayaa markiiba aanu kala hadhnay. Isla markiiba waxaan ku yidhi halkaa aduu khasaarihii wixii aan u geysanay, nimankii afantariguna markaa way yaraayeen oo afantariguna waa intaa way sii yaraanayeen. Aduu teknikadaa beebeeyada iyo gaadiidkaa suugaga iyo waxa noocaasa leh iyo kaarayaashan shanta kaare waliba mid dhaawacan yahay ayaa waxaanu kaga soo xaraynay ma isla maalintiiba ayaa waxaanu kaga soo xaraynay bartaa sheedaha ayaanu kaga soo xaraynay Hargeysa. Xabad jiibana markiiba halkii baanu kagala hadhnay. Xabadii jiibka ahayd markaa qoladii sida Cali baabana ayaaba ka haysato, Cabdilaahi Xali Mala nin la odhan jiray, Allah naxariistay, iyo mid yaroo Dhagajuun la yidhahdo, isaguna tira wala. Labadaasaa markii dambena raggii na talaabinayay dhaawaca bay ka mid ahaayeen oo rag active ahaa. Labadaasaa kala fuulay. Bartaasaanu kaga soo xaraynay meesha la yidhaha sheedaha iyadoo aan xabad ka maqnayn. Kadibna halkayagii baanu kusoo noqonayoo waxaa la yidhi maadaama ay sidii aynu soo absharnay dee halkaas soo absharnay, Hargeysa hala soo galo. Hargeysana soo galo macal Sayid Cali de wax iyaga iyo
Idinka markaa dib aad soo noqotay ile waxaa laydin diray inaad tallaabisaan dhaawac ah oo waatan dee qabiidi ku dhacdee.
Alla tahay, taasi waa soo dhamaato. Wanagan dee joognaba bil iyo said.
Dagaalku socdo.
Saddex waa dagaalku socdo. Dhowr iyo 25 cisho meelaha watan dagaalku halkan ka socdo deg Burshoqton. Marka dhaawacina waa la talaafiyo oo Ilaahay wuu nabadgeliyey. Annagina waa nagan dee Hargeysa toos Markii aanu dee soo afjarnay masha hawshii, wanaga Hargeysa ay macal Sayid Cali deedii wixii isku duuban ay Hargeysa toos soo galay.
u soo galay.
Hargeysa markaa dagaalku aad baa laynoola soo kacay. Wuxuu ka socdaa dee wadankii aan ogeynba kama socdo dagaalku. Wuxuu ka socdaa halkan idaacadda hoosteeda ee Tog Dheer ayuu meel ka socdaa. Xaggan sheedaha waana la soo kaco, halkan yare dhow buu ka socdaa isaguna aan inagaba fogeyn idaacadda. Xaggan kale qoladii halkii hargihii saamahii halkii fogad iyagana waa lala soo kacay. Wuxuu suubinaya halkan iyo Hargeysa daamig daami meel ku adigu agteeda ah ayuu isaguna marayaa. Tii halkan hoose Axmed Dhagax iyo hoostii jeelka iyo aagan funkanka iyo ciidankii ka dagaalamayay, isaguna aad buu xaggan u yimid. Isaguna wuxuu maraya halkan daruuraha buu ayuu xaggan kasoo xigaabada idaacadda lasinaadkeeda.
Haye, waa la soo durkiyey.
Ciidankii kaa ku wada jira hareer ciidankii sima kula meel fooda darnaa waxba meesha ma imika halkanaa la marayaaba ka ori. Haddaan xaggan bariga tagna markiiba ciidankii halkan taagan, haddaan xaggan kale kale markiiba ciidankii halkan taagan. Habeenkii waxaan nimid halka idaacadda guryaha halkan kasoo jeeda imika halkan bacadlayaashii wax laga dhigay. Halkan bacadlayaasha laga dhigay, halka idaacadda kaga soo jeeda guri ayaan habeenkii u hoynay. Hatana la yidhi aroorta bartana xabadda ka bilaabaysa. Halkana ku bilowna halkan Tog Dheer ay joogaan nimanka alla oo nala soo kaceenay, bartii baan ka bilownay markaa ka odhi. Markaa ilaa 5 cisho oo ilaa caagii bariga iyo marmarna aan u gurmanaynay meel kastaba xabadda dee waxaan ku laynka iyadoo nalala soo durkeen arkaynay mogta. Markaa hawshu saasay kuwa haddana ku bilaabantay oo dagaalkii halkaasaan dagaal haddana dagaalkii ay aad u qadhaadhaaday, dagaal culus oo aan dee wax kuuri aan xabaddu mar qudhagayno, iyaguna dee madaafiicda iyo weerarka ay wadaan ayay ahayd moogta. Marka haddana maalmihii dambe haddana waa kuwan dee waxay soo gaadheenba idaacadda tiirkii xaggan waxay Xawaadlaba ay soo dhex galeen, Xeraawr waddada Xeraawr bay kasoo tallaabeenba. Marka halkaa maalmaha waxaa nagaga dhintay taliyaha yagii, nin la odhan jiray Yoolyool, oo ragga waa aad uga sheekeeyeen oo rag badan oo reer barigana aad isku yaqaaneen, waa rag waafiya la socon jiray, ayaa wadadan Xawaadle oo gaadhiga iyagana la socday. Markaa taliya madfacu ku qoran yahay, taliya markaa taliyaha suuga ayuu iskaga qoran yahay. Markaa waxa weeyaan intuu aayar naga degay unbuu yiri wadadan eeg wadada, annaguna ka joog, ka joog, ka joog baanu ku niri. Baashana dhamac baa ka socotay. Markaa rag badan oo markaa Sayid Cumar iyo rag waxaan ku iri soo dhaadhaawacmay baa meesha lasoo gurgelinayay guriga. Markaas waa halkan xabad aad uga socoto, isla markiiba wadadii yaradii laamida imka Xawaadle dhex marto kul ay madaxa kaga dhacday. Markaa ninkaa Yoolyool, Allahu naxariista, bartaasoo dadka qaarkood ma dee reer barigaasaa nimankaa reer bariga Sayid Cali iyo niman kale Haragwaafiyo kooxaha gudaha aad soo geli jiray, aad ula socon jiray ilaa Doolaal iyo markaa horta halku ku dhintay halkaa aadhe ayuu ahaa, Allahu naxariistee. Markaa taasina iyaduna dhacdooyinkaasay ahayd. Kadibna haddana xagga, haddana xagga barya, xagga nigu Hargeysan aynu haddana dagaalkii haddana 2 cishood dambe kaga jirnay. Haddana waan soo noqonay, waan 2 cishood dambe kaga jirnay, iyadoo weliba la soo shaqeeyo ayaanu soo noqonay. Haddana bartaa idaacadda Xawaadle meel ku dhow ayaan haddana iyadoo weli haddana ciidankii halkaa markaa difaac xoog leh halkaa loo galay, iyadoo halkii la isla dhaafi laayay baan haddana soo marno. Maalintaasna dagaal xoog leh nagu soo qaaday dagaalkaas.
Maanta dagaaladu magaalada Hargeysa dee maalmo maalinta ka dambe way soo cuslaanayeen. Idaacaddii baa markan idinku soo ururiyey iyo xaggan sookee waqooyiga oo dhan ba.
Waadho haa.
Bal saraakiisha idinka maalintaa idinka dhimatayna dee Yoolyool iyo magaranaysaa xagga saraakiisha marka la eego dee dhimashadu way socotay.
Waa run haa.
Maxaad ka xusuustaa dee ila kulley warkuwa la isgaarsiinayay saraakiishii waqtiyadaasi iyaga laftoogu dagaalada ku dhintay, maxaad iyagana ka xusi kartaa?
Waa run haa. Horta saraakiil horena dee horena way dhimatay oo.
Oo Gacmo Dheere iyo dee hore u dhintay oo maalmihii iyada fuqashtay dee weerarka lagu sii waday hore ay dhinteen, Allahu naxariistee. Saraakiilna markan dambe dhimatay oo dee Axmed Dhagax iyo ayay ahaayeen dee ragga aan ka sheekeynay oo kale. Marka anagu maalinta aanu halka haddana Xawaadle aan kusoo noqonay oo dagaalku aagaa idaacadda ku ururtanaa ayaa waxaan ku 2 maalmood baan haddana halkaa Ayaanu aagaa kaga jirnay.
Ka dagaalamaysay.
Labada maalmood dagaal aad u qadhaadho dee culusoo taa xaggaaba nalaga soo xojiye ayaanu galay, ma garanaysa. Markaa labada maalmood maalintii aniga maalintii labaad ayaan anigu dhaawacmay.
Halkeed ku dhaawacantay?
Waan ku dhaawacmay halkaa idaacadda maaragtay deerkeeda garoonkan Xawaadle anagoo saa u soconay xabadda nagu bilaabeen. Marka hore horta waxaanu ku jirnay idaacadda garabkeeda, deerka garabkiisa aduu meesha la siman halka yare xabaalaha biyaha yare imka Qasabada biyaha.
Qasabada.
Bartaasaan anagu ka dagaalamayn. Kadibna waxaan sinay rasaastii baa naga dhamaato oon soo kordhisanayna. Kolkaan saa u soo soconay garoonka, kolkaan saa u soo marayna garoonka Xawaadle anigu saa iyo xabadda Dee waa intaydi gaadhiga saarnayd uun.
Unugna waa tii markaa maxay?
Intaydi gaadhiga saarnayd uun. Marka gaadhiba aag buu dee intaa Ayuu ka dagaalamaya, midba kol buu intuu baxaya soo yar rasaasta soo qaadanaya.
Ka dagaalamaya.
Marka aaggaasoo dhan imika markaa gaadhiga iyagaaba joogayba, gaari kaloo sii kaoyo isaguna aad nooga fogayo xaggaa isaguna ka dagaalamayay xagga Xeer Awr kusii dhowaa. Kadibna markaanu halkaa banaanka soo marayno ayaa xabadda nagu bilaabeen oo aaggiiba aagaan ahayn bay dee halka iyagii aanu haysanay iyo meel ka sokayso ay yimaadeen. Bas xabadii iyadoo wifififo mabaanaan joojina gaarigo, isla markiiba aniga ayay igu dhacday iyadoo Waxay ku dhacday halkaa inta halkaas halkaa misigtay ka baxday.
Kaaga dhacday?
Marka halkan fooqa yara jajaban ee qabyada ah halkaa Nuuruddin agtiisa bartaasaanu ayuu gaarigu berigii ku waabiyey. Ma markaa isagu kama warhayo.
Inaad dhaawacantay.
Darawalku kama warhayo inaan dhaawacmay. Anna qorigii baan soo wareejistay. Marka hal bartaasoo ay si adag ay u joogaan xaggaasaan anaguna labadii qasnadoodba ku faaruqiyey.
Waana dhaawacanta?
Waana dhaawacanay.
Adoo dhaawacan baad ridaysa?
Haa, markaa inankii kale waxaan ku iri caawiyaha ii ahaa ayaa markiiba arkay kursigii dhiigu buuxiyey. Markaasuu yidhi, "War waa kana, war wuu dhaawacmay." Inankii darawalkii buu la hadlay. Markaa saddex bay markaa shirka ku joogaan moogta, midna iskaafodhitiga aanu halkaa kasoo furanay buu isaguna ridaya oo iskaafodhitigu markaan ku banaysanay meesha gaadhigu xagga hore u soo socday. Markaa markaasuu meeshiina xaggan kalena xataa imika sidii wax naga weydaaranaya Ayay tahay.
ay faqashii tahay.
Banaankii aanu ka soo noqonayna uma noqon karno de wax xabadaaba aad ugu dhacayso watan anu kusoo dhaawacmay. Wuxuu ku qaaday bartan deerka idaacadda maaragtay oo laba kaare markaa ku jiraan, kaakaariya Cabdi Laba Goolo, ninkan markii dhaweyda halkaa kusoo dhintay Laascaanood, iyo laba iyo kaare kale ay ka dagaalamayaan oo halkaa difaacayaan oo aad isku laba rogayaan. Bartaasuu ku qaaday. Markaasuu deerka idaacadda oo halkaasoo cagadandamleyo gawaaridii raadaan oo anagu maalintaa qoryahan soo qaadnay cagadandamleyo saarno, isaguna deerka idaacadda ka dagaalamaya halkaa yare marka bacadlayaashu isxidheen ee luuqa idaacadda xagga bari halkaas isagoo cagadandamleyo isaguna dibadda kula jira ayaa bartaasaan ayanu ka boonay. Barta kale guriga yara kale qabyada ah ee isaguna kaana dhaawaca la yar dhigi jiray mugta guri kaloo qabyadoo imika Sii jeedo.
Sii jeedo isaguna. Istaanka Jabuuti.
Istaanka Jabuuti. Bartaasaa ayaa aniga la dhigay. Markaa dhaawacagii halkaasa laygu xidho, laygu toltolayo. Kadibna guri kaloo halkaa Cabayo ku dhowaa ayaana la geeyo isla habeenkiio. Gogosheedii baan la soo degayo. Waxay caawisay gogol fiicanoo beriga habeen maalintaan gaadhiga kala degay. Gaadhiga ay nimanku oo xabad busto oo fiican ku dhex laabnayd, busto kaloo isaguna saa bustii kaloo la sheexay oo isaguna bustihii laba qalihii oo la sheexay, intaasoo meel ku wada duuduubnayd. Mabanaan furfurin warna gogashaas baan qaatay be intaan gaadhiga xaggiisa dambe ku tuuray amaan war gogasheediisii soo dejiya. Taasaabay caawiso dee dhaxanta iyo dhacaysa iyo waxaad yaabaysa gawri. Guriga aabayo labada meelood meesha iga dhacday aad meelun bay arkeen mogta. Kolka meesha haddana kolka gurigii la geeyay, haddana meeshii kale haddana dhiiggii buu tacaysay. Hase waxaan jiriyey intii wax ka soo yar tuujiyey, haddana markii dambe tole.
Xaggaa miskiisana lafta waxbaa yara noqdayoo adugu sidaadii loo maray loo yara adkeeyey wixii unba Ilaahay Unbuu waxaan kor isku unbay iska kabantay un.
Kuladnaysi.
Kadibna waxaana la geeyey habeenkii baan dee gawaarida habeenkii baa la rarayaa dhaawaca. Halkaasa mistaa dhaawacmayo sida adhiga.
Ayuu dhaawac.
Sida adhi tamaanka ayaa habeenkii dee sida gaari inta camuudda lagu soo shubo. Sida gaariga camuusha sagxadda lagu soo shubo ayaa lagu cabaynaya. Wixii dhintayna markaasaa meelaha dee lagu aasayaa oo sida xabarwarada iyo waxaan ku idhi meelaha ayaa lagu aasaya wixii dhintay dee markaa la haleeli karo. Kuwa kalena sida adhiga damaanka ayuu gaarigu dabada ku sugay isagoo ciidi ka buuxdo. Kaa intaa saara, kaa intaa saara, kaa intaa saara. Aduu habeenkii tix yarna dhexda nagu soo hadho maasaanu qarqadhnado. Aduu habeenkii aadu Geedeeblaana la geeyey. Geedeeble 3 cisho keliya kolkaanu naalay ayaa Hargeysa laga soo baxay.
Gebigaba.
Gebigeedaba.
3 cisho markii idinkoo dhaawiciina halkaa laydinku daweynayay dee ama aad taallaan ayaa faqashtu xoog Hargeysa uga soo saartay Islamti.
Waa sidaa. Marka waxa weeyaan Hargeysa waa laga soo baxay. Arrinka dhexdhexdhexoon baan maqlo. De anaga lafteen de ciidanka iyaga waan garanayna inaan horta dadkan dee dadka shacibka ma niyaddan loo dhisayay heerka laysla marayo.
Xaaladdaad ogeydeen dee.
Xaaladaan ogeyn dee inaan heerkan aanay cidi U jilib dhigayn.
U jilib dhigayn faqash.
Ciidankana hadduu magaalada ka soo boodo, waxa weeyaan ciidanku wuu koobmay, ciidanku wuu wada dhaawacmay, wuu wada dhintay. Marka hadduu magaalada ka soo boodo oo dibaddaaba uga soo Guryahan uu ku dagaalamayay, waxa weeyaan markiiba de inay faqato xiranaysa difaaceeda waxaan ku magaaladii qabsanaysana waa lagaa.
Aniga awood ma leh wey.
Markaa xagga moraaliska markaa hore dee dadka shicibka waxaa lagu dagaalgelinayay.
Yaa dhisnaa.
Waa waanu qabsanay Magaalada waanu qabsanaynaa, caynkana waan qabsanaynaa, caynkan waan qabsanaynaa, halkaasaynu maraynaa ka odhi.
Markii waa la niyad jabay.
Markaa kolkii la yidhi waa laga soo baxay baa qofba qof dhegta wax u saaro, waa laga soo baxay, waa laga soo baxay, hebel dhimay, cinka Axmed Dhagax ka dhimay, caynkan yaa. Markaasa saraakiishii lasoo sheeg sheegaya raggii badanaa yaa. Markaasaa arrintii moraal xumada markaasay arrintii rag de waxaan ku wada jabano yaa. Adigu arrinkiibaa markaa waxaa la yidhi rarkii dhaawaca Hala bilaabo.
hala bilaabo.
Gawaaridii alayaale wixii aagga joogay baa lasoo wada kaxeeyo, halkana la keenayo, shidaalkii baa lagu shubayo, dadkii ay geliyo dharkii waxa nin walba geeshiisa dharkaaga bakoorad qaado, kii bakoorad ku kutubayo, kii kale cinka, kii kale yaa, kii kale yaa. Gawaarida ka dhaawaca khatarta ee kuwii jajabnaaya dee waxaan ku odhi aan weli kabnayn wixii oo dhan baa dee inta gaari ciid lagu soo shuba sidaa isaguna haloo dhiga la yidhi. Aduu farsamooyinkii gawaaridii shidaalkii adigu goor cas adigu labadii duhurnimo meel ah ayuu markaa rarka la bilaabay. Ibraahim Dhegi Weyne markaa baabuurta amraya oo gaari walba halkaa aduu Sarxaanigan dabada u gal, Barkhad dabada u gal, halkaas Sayid Cumar dabada u gal, labaatanaad halkan dabada u gal, dhaawacaasaa yar kala yaala soo aad garatay maaha. Marka anagu teknikada Sayid Cali iyo Barkhad Sancaani iyo teknikada iyo inta teknikada ah meel ayaa meel wada taala. Markaa dhowr gaari ayaa anaga markaa nagu soo qaybay. Gawaaridan waxa lagu shubayaa gaari baa naaftada iyo waxa laisku darayaa iyo gas. Intaasoo maxay imise litir baad ku shubtay? Ha, intaasoo gaasana ku shub. Fuustooyin baa saa laisku garab dhigay gawdhi. Markaa halkaas adigu gawaaridii baa la habeeyeyo. Jiibkayga yaraa, jiibkii aanan kulahaa Bakistaaniga, ninka la dhaha Cabdilaahi Xali Maaliyo Dhagajuun, jiibkaasna markaas ayuu qolada dhaawaca tallaabinaysa ayuu noqdo. Markaas markiiba halka iyaga dee teknikada iyo ragga is wada garanayaan halkii bay noogu yimaadeeno allah. Markaasaan ku waar bal idinkuba bal caawa gaarka saan nooga haya, idinkaa dhaqaaqi karaye. Gawdhi. Markaa
Geedeblaad joogtaa.
Geedeblaanu joognaa. Markaa arrintii waxaan ku ori habeenkii rarku siduu uu socday socday socday, gawaarida laiskugu socday ayaa waxaan ku ori waxa la lixdii baa la dhameeyey.
Baabuurtii.
Baabuurtii haa, lixdii baa la yidhi dhaqaaqa.
Lixdii fiidnimo.
Haa, lixdii fiidnimo. Kolonya halkaasoo galbeed baa loo dhaqaasiyeeyo, halkaasoo wadadii ka aagana Caabudla waa la bedelay. Waxaa la aagana Caabudla tan ka talowna waa de waa tan faqashkii Hargeysana wadan guuleysatay, aagana aag yar buu ahaa ee meel kale aynu caawa ka talaabino dhaawac. Marka xaggaas iyo meel Agansax la idhaa iyo xaggaasoo Geloley.
Abaarsiyo Arabsiyo guul u dhaxaysa.
Haa, gabal u dhaxaysa bartaasaa ayaa la sahmiyey. Bartaasoo adigu baabuurta wixii gelgelaysana waxaa laga Waxaa cagafyaa la dhigay markii meelihii wadooyinka, laakiin sida mushkiladdu maxay ahayd? Allayaale kolkii dhaawacii la istaaray, allayaale wixii gaadhay geedka hoostiisa ku jiray, alleyaale Hargeysa oo dhan baa tirigatay gebigeediiba ilaa shicibkii.
Oo dhaqaajisay.
Oo dhaqaajisay. Marka waxa weeyaan
Dee waxa weeyaan waa nin walba cagihiisa
dee waa ka baxaydi, ka baxaydi, haa. Gawdhi. Marka ka baxaydii baa la dhahaa, ka baxaydii beeshiinaha oo
Haa, wax weeyaan.
Ka baxaydii Geedeeble ayaa bilaabantay. Markaa gaari weliba, wallaahi habeenkii haddaad kolkaad saa waddada u eegto, waxaad moodaysaa magaalada gebigeediba inaanu nafar ka maqnayn Hargeysa, inay kuyugaas ma ku wada jirto, kaleerka casle, kaleerka madowle, kaleerka.
Faqashtina marka dee waddadii bay taagan tahay.
Faqashina waddadii taaganta. Marka habeenkii dhan kolkaan soconay, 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 adigu goor waa berigii ku dhow ayaanu laamaydii cagta saarnay. Gawaaridan la socotaana waa ilaa afar gaari oo technica ah, weliba technica yar yaroo gaarigaa jiibkaa iyo gaari dhashiikaa iyo waxaan ku uri laba adigu gawaari xaggan shanaada iyo mayan gawaari tayo badan oo wax difaacan aad u geli kara ma ahayn. Marka Cabdiraxmaan Xunsha isaguna halkaa wadada dhashiikayro markaa tawalaamin jiray ayuu isaguna halkaa ayuu wadada joogaa. Adigu gawaarideeda waxa ku jirtay kuwa ugu laamida cagta ugu horsaaray gaadhisiisaanu markaa ku soconayo annagii inta dhaawacee teknikada Sayid Cali iyo ayaa gaari wada saarnayd. Shan gaari markaa wada socday ee Sancaani iyo waxaan ku uri
Shan gaari oo buuxo dhaawac.
Shan gaari oo dhaawac ah ayaa Sancaani iyo maxay Sayid Cali ahaa iyo Tawakal iyo Barkhad, intaasoo qolyada reer bariga la haw tallaabaan, haw hor tallaaban horta. Gawdhi. Qoladaasa markaa anagu markaa aanu ku jiray teknikaduna markaa Sayid Cali lama ahayn, teknikaduna dee Sayid Cali ba iska ahayd sida badan. Halkaasaan markaa gaadhihiisaan oo naabto budh markaasuu kolkuu laywarka kolkuu saa u taabto ayuu saa u tuuray oo qiiq aanad garanaynba. Gawdhi. Laamida saada cagta saarnay lagu bilaabay.
Faqashti.
Faqat 37kii ayay bahal 37 oo xaggaa Arabsiyo iyo kii iyo Gabiley ayay waxaan ku saa wadada ay noogu soo raaciyeen. Bul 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 bul, waxaan ku way nagu soo dhawaadeen, way nagu soo dhawaadeen, way nagu soo dhawaadeen, way nagu soo dhawaadeen. De waxaan ku beebeeyadu iyadoo waxa meel dhow ka jiiranay aanu araggoodii arkayno ayaan horta annagu intayada ka talownay, kuwii nagu xigayna iyaguna way ka talaabeen. Aduu dhaawacii iyo dad badan oo shicib ah halkii bay ay ku qabteen gaari dhaawac, gaari dhaawac u buuxa oo markaa waxaan ku iri 20aad ah iyo waxaan ku iri dad shicib ahoo bas iyo gaari kaloo naytiin iyo de adigu tira waxoogaa ah Ayaa bartaa lagu qabtay.
Iyo qabtay.
Oo markaa intii dambena kolkii dhaawacii badankiisa uu soo tallaabay, intii dambe dadku saasay noqdeen, dadkii shicibka dee inana iskala kaya socday.
Dib bay u noqdeen.
Dib bay noqdeen. Ha, meesha dib waxaan ku labadii baa isa soo gaadhayba, kii Arabsiyo iyo kii bahalkii baa isa soo gaadhay, haa. Markaa dee xaalad gaari walba kolkuu saa laamid ugu tallaabo, habartaa ha ku tabato, halka u bannaan buu ayuu ku qaaday.
Xaaladdu
Iyadoo saa la isku garab yaayo, adigu markii dambe halkaa ayaan halkaa dubraha ayaan soo marnayo, toos baan halkaasoo Allay Baday baan nimid. Allay Baday kolkaan saa u nimidna diyaaradii baa ayaa iyaduna ayaana sahamisay oo xadka balaayada xadka saa ugu wareegaysa way baaraysaa. Kolkayna sahamisay la yidhi alla kol anagu de waa lagu cilbaxaye, kol hadday taasina sahamiso waxa weeyaan iyadiina miyigiina wuu daba socdaaye, gawaaridan gaari walba geed ha la geliyo. Gawaaridii dhowr iyo 20 ayaa waxaan ku geedaha saa loo geliyey, geed walba la geliyo dabeelka markaa agtiisa weeyaan. Qalabadaan soo dhaaftay markaa dabeelka agtiisa geedo wada maraadahoo cayndhana ayaa gaari walba halkiisa ayaa la geliyo halkaasoo markaas miyigiina soo maro, markaasuu saana ayuu dul wareego, waxba kolku waayey ayuu iska noqday. Aduu haddana markii dambe dabeelkan oo tinimido dabeelkan shaahiyo aadu caanayo wixii la siisiinayo dabel meesha la yidhaahdo masaajidka ayaa la keenay, ayaa dhaawacii oo dhan ayaa la keenay dhaawacii. Marka wixii bari loo kaxaynayana, bari loo kaxaynayna ayaa loo dhaafiyey. Wixii aaggan ahaayee dee Cumar iyo 20aad iyo aaggan waxaan ku ka dagaal galayna Xaruntooda halkan ay ahayd moogta. Markaa halkanaasaa iyadana ayaa lagu dejiyey.
Iyo gaadhigii dhaawacaa laidin kala hadhay iyo baskii iyo dadkii iyo warkooga Wixii oo dhan?
Ma waa way laayeen. Ha, waxaasoo dhan way laayeen. Rag mujaahidiin oo aad u garanayaa ku jiray.
Magacyadu baa xasuusataa?
Waxaa la nin Sayid la idhaahdo, waxaan ku odhi oo ragga 20aad bay u badnaayeen, ciidanka 20aad. Soo aad garatay maaha? Oo laba ay walaalayiin oo horaa ku dhintay dagaalka. Ka odhi raggii qoriga qaatay buu isagu ka mid ah ayaa ka odhi ilmaadeer baabanu ahayn ba. Soo aad garatay maaha?
Gaadhigii baskii iyo shicibkii khalaas.
Ha, gaadhigii baskii, shicibkii iyo waxaan ku gaadhigii dhaawac ahaa, waxaasoo dhan waxaan ku xabad kamay bixin, mid kamay bixin.
Waa tahay, idinku kale dad badbaadeen, masaajidkii baa tagtay adoo dhaawac ah.
Haa, masaajidkii baan tagnay. Haa.
Halkaa masaajidka marka tagtay, bal dhaawacaagii iyo sida lagu baxnaaninaya, xaaladdu siday ahayd, bal ka war.
De xaaladdu wallaahi way iska adkayd. Meelaan dee wax badan oolin oo raggii hore wada dhaawac ahana aad u dhaawacan yihiin oo iska wada cabaadayaan oo dee, laakiin dee dad waddankoodii iska joogo dee nabad qabo oo aan werwer badan qabin ayay iska ahaayeen. Markaa sidaa kolkan anagu dhaawacii kolkii la kala dejiye, la kala qaybiyey aynka, ayaan anigu qaar barigan tegiba maaye, halkan ii soo dejiye gogoshagid. Masaajidkii baan ayaa qoladan barigaan ku qorna anigu, ciidankan barigaan ku qorna. Ramasaan markaa dee nala geenayay ka odhi. Markaa bartii baan anigu gogasheedii kula degay. Kolkii halkaasoo xogaa kiniina iyo xogaana irbadayo waxna lagu wax badan dee waa lama hayn be, ayaan anigu ayaan haddana gogasheeda gaari sar waayo kaloo aan nina garanaya watay. Mar maalin ku xagee tegaysa, xagee tegaysa, xaggan waxaan marayaa.
Haye, ninkaasaa tiri war gaariga aniga ii saar.
Haare sar baa gogasheedano.
Xagga dabalweyna soo.
Xagga dabalweyne markaa soo kaxay. Dabalweyne soo marno Dibiile. Dibiila markaa anaan kusoo socda anugu. Markaa xaafadda qaarkood yimaadeen, qaxoontigii ay yimaadeenoo aduu Dibiilaan ku degay. Dibiilaan wixii baanashaha iyo wixii dambe ayaan daan isku baantay, wixii markaa kadibna dhaawiciina Ilaahay sahlay. Marka halkaas dagaalkii aidhkii iyo dib waxaan ku yidhi Hargeysiyo waxeedii
kusoo dhamaaday.
Iyagu ay ku gabagabaysmay. Marka wixii kale dee meelaha Hargeysa laga baxayo, wixii dagaalada dambe un bay noqonaysaa iyo dagaaladii kale dee xeebta iyo waxaasay dee noqonaysaa wixii ka dambeeyey.
Halkaa Dibiile intii aad joogtay, dee qaxoon dadkii magaaladii wadankii oo dhan baa laga soo qaxo Dibiile iyo waxa isku yihiin Dulcad iyo bal ka waran halkaa.
Hore de waa mashkuulada intada leego dadkii oo wada xababarsheedahoo faracasa oo waxaan ku uri aan qof aan waxaan ku uri waxaan aan horeba u arag. Dadka waaweyne qaar baa dee iska garanayay, laakiin dee dhalinyarada iyo dadka waxaan ku uri dadkaasi mabay fahmaynba. De waxaan ku uri dadkii oo nolosha aad yaabayso oo waxaan ku uri mushkiladeeda, laakiin dee dadkeena haddana moraal lis bay u dhisnaayeenoo waxaa haddana dhagu meydhigayn. Soo aad garatay maaha? Dad iska shicibeynayo oo in kooxadba ku qanacsan waxooda oo haddana halgankuna haddana halkii uun ka yahay rasmi ayuun bay ahaayeen moogta ka odhi. Marka waxa weeyaan dee dadkuna waxa weeyaan barmagaandad oo hal dagaal oo yaryar hadduu halkaa ka dhaco, waxaa la odhanaya waxaa intaa fasaafaqasi laga dilo gam intaasoo gaadhina waa laga qabsaday, olkan bay noqdeen. Markaa moraalka saasuu ku dhismayay moogtahay ya. Marka waa weeyaan waan xasuustaa waa maalmaanu ciidan halkaa ka raafaynay oo anagoo ciidan raafayno oo dadka marmarka ciidanku yaraado, marmar ciidanka lagu soo la raafi jiray ragga dhalinyarta. Markaasaa iyo nin baa wuxuu gabyay oo odayga Dacar buu ahaa baan filayaa. Markaasuu yidhi: "Dulcadla waxaana dhigay koonfur waa lagu dambaysine, dib noqo Afweynow, dib noqo, masiiba Afweyna kusoo diray."
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi amba waraysiga taxanaha ee aanu la yeelanay Mujaahid Axmed Maxamed Cali oo ku magac dheer Mujaahid Awaare, oo qaybtii shanaad ayaa halkaanu kusoo gebagabeynaa. Mujaahidku wuxuu ka warramayey sooyaalkii iyo qaybtiisii halganka taariikhda SNM oo ku lahaa marxaladihii adkaa la soo maray.
Waxaynu markaa qaybtan inoogu joogtaa iyada oo jabhaddii dib u xoreynta ee SNM laga saaray waddankaba, magaalooyinkii Hargeysa iyo dee Burcayo wixii oo dhan laga wada saaray, mujaahidkoo dhaawacmay, mujaahidka oo dhaawaciisi lagu bambaaninayo Dibiile iyo aagaasi. Sanadkii 80-kaas dhammaaday, soo maa mujeed markaa? Bal waa sax. Qaybteenna lixaad insha Allahu tacaala dagaaladii buuragalka iyo dib u soo noqoshadii ayaynu iskugu iman doonaa haddii la yidhaahdo. Aad baad umahadsan tahay mujaahid si iyo barnaamijka taxanaha ee bulshada aynu runtii iyo taariikhda dhallinyarada aynu siinano. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Intaynu qaybta lixaad iskugu iman doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.